والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Saxaabiga aan galabta qaadanaynaay waxa weeye, yani aan taariikhdiisa qaadanaynaa ama cashri isaga ku saabsan, Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu. Ducada isaga loogu duceeyey waxa weeye, ama halkudhega loo soo qaatay, baaraka allaahu laka, Allah ha kuu barakeeyo, fiimaa actayta, wixii aad bixisay ee alle dartii aad u bixisay, Allah ha kuu barakeeyo. Wa baaraka laka, haddana Allah kuu barakeeyo, fiimaa amsakta, wixii aad haysatay ood ubadkaaga u kaydisay oo aadan bixinna Allah kuu barakeeyo. Labadaba waxay ka mid yihiin erayadaasi min ducaa'i arasuuli lahu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ducadii uu u duceeyey Cabdiraxmaan ibni Cawf ayay ka mid tahay. Ducadaasina waxay dhacday ghaswatu Tabuuk. Huwa Cabdiraxmaan ibni Cawf axad athamaaniya, sideeddii midkood weeye, sideeddii assaabiqiina ee ugu badiyey ila alislaami, islaamka sideeddii ugu badisay, sideeddii qof ee islaamtay ee ugu horreysay ayuu ka mid yahay. Yacni haddaa 10 qof kama horraynin, wuxuu ku jiray sideeddii ugu horreysay ee diintan islaamka soo gashay. Waxaa kaluu ka mid yahay marka sharaf weyn weeye, wasaabiquuna alawaluuna ayuu soo gelaya. Wa axadu alcashara, tobankii midkood weeye, tobankii almubashariina biljannati ee jannada iyaga oo nool uu nabigu ugu bishaareeyey. Wa axadu sitta, lixdii midkood weeye haddana, lixdii asxaabi shuuraa ee la tashiga iska lahayd yowma ikhtiyaari alkhaliifa, maalintii la dooranayey madaxdii muslimiinta, rasuulka Ilaahay khaliifihiisii iyo qofkii booskiisa fadhiisanayey bacda alfaaruuqi, Cumar alfaaruuq markuu geeriyooday kadib. Sheekada iyadii waxay tilmaamaysaa Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu oo lagu naanaysi jiray Cumar alfaaruuq, wuxuu qabtay madaxnimada muslimiinta Abubakar kadib, intaa nin waliba uu ogyahay. 10 sano ayuuna hayay, 10kaas sano oo cadli iyo nasri iyo guul uu islaamka u soo hooyey. Marka isaga oo salaad ku jira oo dadka muslimiinta tukinaya oo salaad ku jira, yaa nin maaragtay inkaar qabay oo majuusi ahaa oo Abuluulu'a la odhan jiray, ninkaas yaa wareemay Cumar oo gaaday, oo isagoo salaada ku jira yuu toorey dhowr af leh yuu intaasoo goor ku dhuftay. Marka nabar aan laga kacaynin inuu yahay markuu arkay Sayidina Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu, wuxuu isugu yeedhay lix asxaabta ka mid ah. Shan buu isugu yeedhay iyo wiilkiisa Cabdullaahi bni Cumar ahaa oo ka mid ah lixdaas. Lixdaasaa wuxuu yidhi, waxaad soo rashaxaysaan mid idinka idinka mid ah oo uusan Cabdullaahi bni Cumarna idinku jirin. Annaga madaxnimada intii anigu aan hayay intaas khayrkeeda iyo sharteedaba intaa annaga ha nooga filaato haddaan nahay reer Bani Cadiy. Marka sidaas ayay ahayd oo lixdaasna uu ka mid ahaa. Lixdaa waxaad og tihiin Cabdullaahi bni Cumar, Cumar baaba ka reebay oo isma rashixi karaa layidhi. Shantii kale waxaa israshaxay oo yidhi maaragtay markii la weydiiyey ma ka tanaasulaysaan, waxaa yidhi ka tanaasuli mayno, Cusmaan iyo Cali. Fikraddana Cabdiraxmaan ibni Cawf ba ahaa oo intii kale ku qanciyey Cabdiraxmaan ibni Cawf. Marka isagaa marka labadooda suu dadka ula tashanayay yuu ugu dambaystii wuxuu rashaxay Cusmaan buu rashaxay. Markaana Cusmaan bay doonteen, muslimiintu ay doorteen. Marka tarshiix bay ahayd. Marka arrinta la sheegaya ay taa weeye, wa axadu sitta, lixdii mid ka mida weeye, asxaabi shuuraa Ee la tashiga iska lahayd yowma ikhtiyaari alkhaliifa, maalintii la dooranayay khaliifada bacda alfaaruuqi, Cumar ibn Khataab ama Cumar alfaaruuq maalintuu geeriyooday kadib ama markuu isagu dhintay kadib, khaliifaha doorashadiisii nimankii loo xil saaray ayuu ka mid ahaa. Wa axadu nafari, kooxdii ayuu haddana ka mid ahaa, alladiina kooxdaasoo kaanuu ahaayeen yuftuuna fi lmadiina, kuwii fatwo ka bixiya oo masaa'ilka islaamka ee diinta islaamka ku saabsan ka jawaaba ayuu ka mid ahaa. Wa rasuulullaahi, isagoo rasuulka ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, alla naxariistiisa iyo nabadgelyadiisuba caleyhi korkiisa ha aatee, xayun uu nool yahay, qaa'imun uu dhex joogo, uu dhex taagan yahay, bayna dahraynay almuslimiina, dadka muslimiinta dhexdooda isagoo ku jira uu rasuulku nool yahay, dadkii inta su'aalaha loola yimaada ka jawaabi jiray ee fatwada bixin jiray ayuu ka mid ahaa. Kaana wuxuu ahaa ismuhu magaciisu filjaahiliyati, islaamka ka hor, Cabda Camrin, Camr addoonkiisii buu ahaa. Falamaa aslama, markii uu islaamay, dacaahu rasuulu, rasuulku wuxuu ugu yeedhay alkariimu ee sharafta lahaa Cabdiraxmaan ayuu ugu yeedhay. Oo de Cabdicamr lama odhanayo oo islaamku ma ogola waxaan alla ahayn in addoon loo noqdo. Daalikum kiinaas waa intaasoo tilmaamood oo sharaf le ilaahay uu siiyey, huwa isaguba Cabdiraxmaan ibni Cawfin weeye, radia allahu tacaala canhu, ilaahay isaga ha ka raalli ahaado, wa ardaahu, hana raalli geliye. Aslama wuu islaamay Cabdiraxmaan ibni Cawfin qabla an yadkhula arasuulu, rasuulku intuusan gelin ama intuu galay ka hor iyo intuusan gelin, waa isku mid, waa ogtiina Soomaaliga, intuu galay ka hor iyo intuusan gelin daar al Arqam, gurigii Arqam intuusan rasuulku gelin ayuu islaamay. Daarulislaamna waa la odhan jiray, Daaru Islaam baa la odhan jiray. Marka waxaana la galay, waad ogtihiin, markii dacwada uu rasuulku la jahray kadib, oo sidii siirada aynu ku soo aragnay 3 sano rasuulku dacwada wuu qarinayey. 3 sano kadib markay soo degatay, markii uu 3 sano waday yaa waxaa soo degatay wa andir cashiirataka alaqrabiin waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, aayaddaasaa soo degatay. Marka rasuulku qaraabadiisa ayuu isugu yeedhay. Kadibna waxaa soo degatay fasdac bimaa tu'maru waacrid can almushrikiin. Kadib buu dadkii oo dhan la wada hadlay. Markii dacwadii sidaas lagu fahmay, Quraysh waxay bilowday in ay cadaadis ku soo rogto dadkii muslimiinta ahaa, oo isu imaatinkoodii iyo is araggoodii iyo kulankii rasuulka ay la kulmayeen, ay diinta ka baranayeen, intuba ay cidhiidhi noqotay oo ay dembi noqotay oo ay noqotay wax la isku waxyeeleeyo. Markaa kadib baa waxaa la keenay dacwadii islaamka is araggii inuu noqdo mid siri ah oo rasuulka oo keliya iyo in yar oo maaragtay ama naftood horayaala ama maaragtay qoys weyn ka dhashay iyo wax saasa, intaa oo keliyatay inay caddaysato islaamka, laakiin dadka badankooda ma ay iska qarsadaan oo rasuulka si qarsooday u arkaan. Gurigaasaa waxaa la odhan jiray Daarul Arqam. Wadalika kaasina bacda islaami Sidiiqi, Abubakar Sidiiq markuu islaamay kadib weeye, biyowmayn ithnayni, 2 maalmood oo keliya markuu islaamay kadib. Waxaad og tihiin oo iyadana siiradaan ku soo aragnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ruuxuu dacwada u bandhigay waxa ugu horreeyey qoyskiisa, Khadiija ugu horreysay way qaadatay, iyo labadii wiil ee kale ee gurigiisa ku noolaydoo midna uu adeer ay ilma adeerka ahaayeen, adeerki dhalay ee ahaa Jacfar ibnu Abi Taalib, Caliy bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, iyo wiilkii uu isagu soo korsaday ee ahaa Zayd ibnu Xaarisa. Kadib wuxuu rasuulku ku xijiyey qoyskii markuu u hagaagay saaxiibadii, Abubakar baa ugu horreeyey. Abubakar markuu soo islaamayna Abubakar meel ma fadhiisanina, isagii baa dacwadii bilaabay. Markaasaa Cabdiraxmaan ibni Cawfinkan iyo Talxata ibnu Cubaydillaahi iyo Sacd ibni Abi Waqaas iyo Cusmaan ibni Cafaan iyo dadkaa oo dhan waxaa keenay oo soo islaamiyey maaragtay Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Wa laqiya, wuxuu kala kulmay waa Cabdiraxmaan ibni Cawfe, min alcadaabi, hagardaamo iyo dhibaato, fii sabiili illaahi, alla darti, maa laqiyahu almuslimuuna alawaluuna, wax alla wixii muslimiintii hore ay la kulmeen unbuu isna la kulmay. Yaani dhibaatadii ku dhacday muslimiintii cid ka badbaaday ma jirin, oo xataa rasuulka sala allahu calayhi wasalama wax la qiyaasi karaya ma aha wixii dhibaato ka soo gaadhay dacwadii uu fidinayey, ama ha ahaato indhaha oo lagu gubo, wax kaleba iska daaya, indhaha Il cadaawo haddii lagugu eego kugu filan. Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim, waa isaga Alla uu leeyahay, waxayba qarka u joogsadeen inay indhahooda kugu legdaan markay rasuulka arkaan cadaawadda iyo firfirka ka duulaya. Marka taasi waa indhihii. Afkii oo la leeyahay la dacaadaynayo, waa saaxir, waa beenaale, waa Kaahin, waa shaacir, waa kii dadkii kala geeyey, waxa oo dhan afka laga shubi. Marar fara badanna loo gey, gacanta loola tegey, marar aad u fara badan gacanta loola tegey, waad ogtihiin. Intaasoo goorna la isku dayay in la dilo. Inta rasuulka la isku dayay in la dilo tobannaan iyo tobannaan goor way ka badan tahay. Ilaahay unbaa badbaadinayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka rasuulku intuu ugu horreeyo ilaa muslimiintao dhanna ay ku jiraan, dadkii hore ee markii ugu horreeyay islaamka soo galay magaalada Maka, wax dhibaatooyin aan la qiyaasi karayn ayaa loo geystay. Middaasna waa sunnada Ilaahayoo qof alla qofkii xaqa si dhaba ugu u qabsada dhibaato ayaa ku soo gaadhaysa, oo dadka cadowga Ilaahay ah oo shaytaanku ugu horreeyo, shaytaankaasoo kuwa insiga iyo kuwa jinnigaba ah, intaa oo dhan baa dagaal ku qaadaya. Walaqiya, wuxuu la kulmay oo soo gaadhay, min alcadaabi, rafaad iyo dhibaato iyo ciqaab iyo hagardaamo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, maa laqiyahu almuslimuuna, wixii ay muslimiintiiba la kulmeen, muslimiintii alawaluuna oo horreeyeen. Fa sabara Cabdiraxmaan ibni Cawf, wuu u adkaystay, wuu u gegsaday, wuu u sabray. Wa sabaruu, iyaguna way sabreen oo way u gegsadeen in la sabro. Sidaa daraaddeed baa haddaan sabir jirin Islaam ma jirayo. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Casarkaan ku dhaartee, bani aadamka oo idil cid kastaba ha u dhashee waxay ku sugan yihiin khasaaro, waa dad khasaaray oo wax faa'iido aho nolosha ay ka hayaan ayna jirin, ila aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ee Allihi rasuulkiisa rumeeyey, iyo waxa alla waxay ay tahay muslimiintu inay rumeeyaan. Haddana wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsan oo islaamka ku wanaagsan, oo wuxuu Alla faray ana faray, fartoomay oo falay, wixii Alla uu ka reebayna ka reebtoomay. Intaa kadib haddana aan taasi waa camalkii fardiga ahaa ee qof walba laga rabay. Intaas haddana aan ahayne, watawaasaw bilxaqi, haddana wuxuu wanaaga isu dardaarmay oo wixii wanaaga isfaray. Adigoo keliyatii maadan samaynin, laakiin bulshadaana waa toosisay, waad islaaxisay. Wixii ninkii maaragtay gaabiyey waad baraarujisay, waxaad tidhi war waad gaabisee soco. Kii qalad sameeyey waxaad leedahay war waad qaldantay ka soo joogso. Marka waxa la wixii xaq ah oo la isugu dardaarmay. Kadibna watawaasaw bisabri baa layidhi. Haddana in xaqa ah haysigiisa iyo waxa la wixii dhibaatee kugu soo gaadha, iyo haddii mararka qaarkood daacadu ay culays noqoto, in lagu sabro. Marka sabirka waxaa la yidhaahdaa culimmadu saddex maaragtay aag ayaa sabirku u galaa, saddex meelood ama saddex aag. Waxa weeyaan in lagu adkaysto maaragtay cibaadada iyo dhibaatada ay leedahay inaad u adkaysato, macaasida ay naftu jeceshahay inaad nafta ka xakamayso waa aag kale. Aagga saddexaadna waxaa weeye wixii dhib ahee ku soo gaadha, ama dad baa kaa dhintay, ama caafimaad baad weyday, ama xoolihii baaba ku, ama adigiibaaba rafaad lagu geystay, cibaadadii iyo diintii haysigeedii bay dhibaata kugu soo gaadhay, inaad taa u adkaysataana waa aagga kale. Marka saddexdaa aag bay leedahay. Majaal weeye, majaal. Majaalkii baan waxaan u helay kelmad fiican oo aag baa la yidhaha. Wasabata, wuu sugnaaday Cabdiraxmaan ibni Cawf, isna wuu sugnaaday oo markii dhibaatadu ay timid wuu sugnaaday. Maxaa jira, dhibaatada markaa imanayso waa tii lagu kala meerayey dadka ay diintu ka dhab tahay iyo dadka kale, oo haddee nin walba wuu iska sheegan karaa islaamka, laakiin imtixaan unbay u baahan tahay. Adduunyada marka la joogo, madaarista iyo iskuullada, nin waliba wuu odhan karaa cilmi baan leeyahay, laakiin maxaa lagu kala saaraya ardayga koobaad iyo ka dhacay iyo mid walba imtixaan baa la qaadi. Marka iimaanka imtixaankiisu waxa weeyaan dhibaataa la keenaa xagga Alle, iimaankii baa lagu imtixaani. Marka dadna way dhici, dadna way sugnaan. Wa habata, wuu sugnaaday Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wa habatuu, muslimiintii kalena way sugnaadeen. Wa sadaqa, run buu sheegay oo iimaankii iyo islaamnimadkii wuu ka run sheegay. Wa sadaquu, iyaguna way ka run sheegeen. Wa farra, wuu baxsaday oo wuu cararay, bidiinihi, diintiisiibuu, ila alxabashati, dhulkii Xabasho la odhan jiray, iminkana Geeska Afrika loo yaqaano, halkaasuu ula soo baxsaday. Kamaa farra, sidii ay u carareen oo ay u baxsadeen, kasiirun, in badanoo, minhu, muslimiinta ka mid ah.
Bidiinihi, diintoodii ay ula baxsadeen. Marka hijradii horena wuu ku jiray sharaf bale, marka sharaf kaleoo dheeraada oo Cabdiraxmaan ibni Cawf uu lahaa weeye iyadana. Bal inta la tirinayo, inta manqaba ama waxyaala lagu faani karo oo sharafa, ama inta garaado uu qaatay, ama inta bilad sharafu haysta, bal fiiri. Midda kalena waata walamaa markii udina loo fasaxay lirasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabihi, iyo rasuulka asxaabtiisaba markii xagga alla looga fasaxay bilhijrati, inay u guuraan ila almadiinati, magaalada Madiina inay u guuraan, kaana wuxuu ahaa fii taliicati almuhaajiriina, dadkii guuray, waa guurid wey hijradu oo dib meel aan loogu soo noqonayn, dadkii hijrooday ama guuray safka hore ayuu kaga jiray. Alladiina kuwaasoo haajaruu guureen lilaahi, alla dartii u guureen, walirasuulihi, iyo rasuulkiisa dartiisa u guureene, aan ahayn meeshana maaragtay meel ka fiican doonta, meeshana ay abaarehe halkaasuu roob ka da'aye doonta aan ahayn, meeshanaa nabad laga waaye halkaa nabadu doonta, waa hadda sababaha loo guuro ama loo hijroodo, halkanaa shaqo laga waaye halkaas ama dalkaa kale iyo shaqa ka curatee shaqo u doonana aan ahayn, ee ay tahay oo keliya ta alla darti. Marka nin waliba wuxuu u hijrooda ayuu leeyahay, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allah. Waliba wuxuu u guuray iyo ujeeddadiisa unbuu helayaa. Walamaa markii akhada arasuulu, rasuulku uu bilaabay, salawaatu ullaahi, alla naxariisiisa iyo calayhi, rasuulka dushiisa ha ahaadeena, markuu rasuulku bilaabay ama gudagalay yu'aakhii, inuu walaaleeyo bayna almuhaajiriina waalansaari, muhaajiriin iyo ansaar inuu walaaleeyo rasuulku markuu gudagalay ama bilaabay. Ilan waxaad ogtihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu hijrooday magaalada Madiinada howlo doora ayuu sameeyey. Waxaa ugu horreeyey masaajidkiisa ayuu dhisay. Waxaa ku xigay inuu walaaleeyo dadkii muslimiinta ahaa ee magaalada Madiina oo muhaajiriin iyo ansaar ahaa. Kadibna wuxuu qoray dastuurkii magaalada Madiina ee dad alla dadka magaalada Madiina ku noolaa, muhaajiriin iyo ansaara muslimiina iyo wixii weli aan soo islaamina carab ahaa, weli mushrikiin ahaa iyo yuhuuddii, intoodaba lagu kala qeexay habkii magaalada loogu wada noolaan lahaa. Halkaana ay ka abuurantay dowladdii koowaad ee islaamka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu madaxda ka ahaa. Aakhaa rasuulku markii uu bilaabay inuu walaaleeyo, maya, aakhaa wuxuu walaaleeyey rasuulku baynahu Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo wa bayna Sacd ibn Rabiic Alansaari, ninka magacaa la yidhaahdo Sacad ibn Rabiic Alansaari ninka la yidhaaho, labadaasuu walaaleeyey, yidhi walaalaa tihiin, radia allaahu canhu. Sacd ibn Rabiicna Allah ka raalli ahaadee. Faqaala wuxuu yidhi markii la walaaleeyey Sacdun, Sacd ibn Rabiic baa liakhiihi, walaalkagiisii islaamka ay ku walaaloobeen Cabdiraxmaan ibni Cawfin haadaa wuxuu ku yidhi: ay akhii, walaale, ana akharu ahli Madiina, dadka Madiina ninka ugu badan baan ahay maalan, xagga hantida ninka ugu maalqabeensan baan ahay ama ugu hodansan. Wa cindii waxaan leeyahay oo kale bustaanaani, laba asyendo oo waaweyn, laba beerood oo waaweyn baan leeyahay. Waliya imra'ataani, laba xaasna waan leeyahay. Ee fandur, eego oo kaalay eego, aya bustaanaya, labadayda bustaan midkii axabbu ilayka, adigu aad jeceshahay, kaalay kala dooro intaad dhex marto labadaas beerood, adigu kala dooro. So walaalkay ma tihid? Maadaama aad walaalkay tahay, hantidayda oo dhan baan qaybsanaynaa, marka adiguba kaalay kala dooro, labadan beerood baan leeyahay, midda adiga aad jeceshahay kaalay qaado. Fandur, kaalay eeg, ayu bustaanaya, labadayda bustaan, labadayda beerood ama asyanda midkii axabbu ilayka, adigu aad u bogto oo jeclaato, xataa akhruja laka, aan kaaga baxo canhu, beerta aan kaaga baxo oo milkigeeda aan kugu soo wareejiyo oo adigu aad guldoontide. Waa xaggii hantidii, dumarkii u soo kac. Wa ayu imra'ataya, labadayda xaas midkii ardaa cindaka, adigu aad jeclaato ood uga raalli noqoto markaad labadaba eegto, kaalay iyagana fiirso, xataa utalliqahaa laka, aan kuu fura markaa oo tan ii furdha, tanaan anugu rabaayo. Ilaa walaalnimada ayaa middaa keenaysa, walaalnimada ayaa middaa keenaysa. Faqaala Cabdiraxmaan ibni Cawfin baa wuxuu yidhi liakhiihi alansaari, walaalkaygiisii ansaariga ahaana wuxuu ku yidhi: baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeye adiga, fii ahlika.
Reerkaaga oo xaasaskaaga Allah kuu barakeeyo, wa maalika, hantidaadana Allah kuu barakeeyo. Adigu walaal jiraa tahay, niyadaadaad tusay waan kaa qabaa, laakiin midna ma rabo. Xaasaskaagana iska hayso, hantidaadana hayso. Walaakin hase atee dullanii cala suuqi, bal suuqa Bakaaraha unigee, suuqa unigee. Waa Bakaaraha maabaa suuq kalay lahaayeenoo Bani Qaynuqaac baa la odhan jiray. Anaa shaqaysanaye, suuqa unigee buu yidhi. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: baaraka allaahu. Fadalla wuu tusiyey ninka la yidhaha Sacd ibn Rabiic, maaragtay, hu oo Cabdiraxmaan ibni Cawfa yuu calayhi suuqii tusiyey. Fajacala wuxuu bilaabay, uu gudagalay, yatajiru inuu ganacsado, ilaa nin wuxuu ganacsiga yaqaan. Wa tafiqa wuxuu gudagalay, akhada iyo sharaca iyo tafiqa iyo bada'a iyo kuwaas oo dhan oo isku mid weeye. Afcaalu shuruuc baa la yidhaha kulligood, waa ficilada ku tusinaya falkii oo la gudagalay. Bada'a, akhada, sharaca, tafiqa, kulligiis wada mid weeye. Wa tafiqa wuxuu bilaabay uu gudagalay yashtari inuu wax soo iibsado, wa yabiicu haddana uu iska gado, wayarbax uu markaas macaasho, uu macaashado, wayadakhira haddana kaydiyo wixii. Wamaa huwa maba aynan ahaanin ilaa qaliilun wax yar maahane, xata ijtamaca ladayhi ilaa ay agtiisa kaga soo ururaan mehru imra'atin, naag meherkeed. Wuxuu horta bal naag ku guursaday reer, ila nolosha reerkaa laga bilaabaa. Fatazawaja wuu guursaday. Wa jaa'a ila arasuuli, rasuulka ayuu yimid, wa Cabdiraxmaan ibni Cawf calayhi salaatu wasalaam, wa calayhi tiibun, isagoo barafuun ka soo kankamayo. Faqaala lahu rasuulu, rasuulka wuxuu ku yihi calayhi salawaatu ullaahi calayhi: mayhan, war maxaa dhacay wey? Waa su'aal, war maxay tahay? Waa yaabe yaa Cabdiraxmaan. Wahiya mayhamkaasi kelimatun waa eray yamaaniyatun oo yamaneed oo Yaman ka timid, taasoo tufiidu tacajuba, waxay muujisaa oo yaab, wax lala yaab, war waa yaabe, maxaa, war maxaad samaysay oo kale. Faqaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf: tasawajtu, waan guursaday. Faqaala wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wamaa actayta, maxaad siisay zawjataka, xaaskaagii, oo min almahri, meher ah, maxaad meheri siisay gabadhaad guursatay? Qaala wuxuu yidhi: wasna nuwaatin, laftimireed wax la miisaama la culaysa oo min dahabin, dahaba, xabad laftimireeda, lafta timirta somaanaysa in la eg oo miisaano u dhiganta ayaan siiyey. Qaala rasuulku haddana wuxuu yidhi: awlin, arbaan ahayn maaragtay, ha dhammaystirma arooskee, waa inaad weliimo samayso oo dadka cazimto, cazimaad samee. Awlin, war cazimaad samee baan ahayn, walow bishaatin, neef adheena ha ahaado. Maba yara hadda, waad ogtihin, neef adhee keligii la iska karin maaye. Kolle wuxuu u baahan yahay hilibkaas iyo maraqiisa wax lagu cuno, ama canjeero ah ama muufo ah ama beriis waxbuu u baahnaan doona. Baaraka allaahu laka, Ilaahay xaaska ha kuu barakeeye, fii maalika, hantidaadana Allah kuu barakeeye, maaragtay weliimo samee. Marka sidaa darteed baa in la weliimeeyo arooska waa sunnadaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan ibn Cawf sidaa ku odhanayo. Marka waxa weeyaan waa sunno ay muslimiintu ilaaliyeen weeye, sunnooyinka ay muslimiintu ilaaliyeen bay ka mid tahay oo aroos aan weliimo lahayn ma jiro, aroos micnada leh. Waxaa dhici karta in laga waraha badbadiyo oo xagga laga saaro maahane, waa si fiican baa loo sameeyaa midda ayada iyo faraxa muujintiisa iyo si wanaagsan. Qaala Cabdiraxmaani wuxuu yidhi ibnu Cawf: fa aqbalat iddunya, adduunyan baa isoo aaday buu yidhi, calaya aniga, tii adduunyo la odhan jiray unbaaba isoo aaday buui, xataa ra'aytunii, ilaa aad iga aragto, low rafactu xajaran, haddaan dhagax sare u qaadaba, la tawaqactu, waxaan filayay ama shinsanayay, an ajida, inaan ka helo un taxta hoostiisa dahaban, dahab, aw fidatan ama qalin. Haddaan adduunyan baaba isoo aaday. Waa baraka, waa ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ila nabigaa u duceeye, baaraka allaahu laka fii maalik, soo lama odhan, Ilaahay maalkaaga ha kuu barakeeyo. Marka wax alla wixii aan qaadaba dab dhagax lagu dhuftay, saasay tiraa Soomaalidu, waxaa la barakeeyey. Marka in dabka dhagax lagu dhufto dambaaburo badan buu noqdaa, soo arkin. Marka wax walba intaasoo faniin oo faa'iida iyo macaasha unbaan ka heli jiray intaa. Fa aqbalat iddunya calaya, adduunya ayaa i soo aaday yidhi, xataa ra'aytanii, ilaa aad iga arkaysay, low rafactu xajaran, haddaan dhagax sare u qaadaba, la tawaqactu, waxaan shiisanayay oon ka yaabayey, Waan ka shintiraya an ajida, inaan ka helo, taxtahu hoostiisa, dahaban aw fida, dahab ama qalin. Wa fii yowmi Badrin, maalintii Beder marka waad garanaysaan Badri buu ahaa. Jaahada, wuu jihaaday oo wuu dagaalamay, alla dartii buu u dagaalamay. Cabduraxmaan ibni Cawfin fillaahi, alla dartii buu u dagaalamay. Xaqa jihaadihi, jihaadkiisa midkii ku habboonaa, jihaad oo kii ku habboonaa ah, jihaadkii dhabta ahaa oo kii Alla subxaana wa tacaala in dartii loo jihaado oo kale ahaa, waa ka aadan waxba iskula hadhin, wax hagar ah kaadan muujinin weeye, oo nafta iyo maalkana aad keento, aad soo dardaaranto oo aad dib u noqotid aadan lahayn, wax khatarhood ka waabanaysaana aynan jirin, middaas weeye xaqa jihaadihi. Fa ardaa, wuxuu dilay oo uu dhulka dhigay caduw Allaahi, alla cadowgiisii Cumayr bni Cusmaan ibni Kacab Itaymiyi ahaa, ninkaana dhulkuu dhigay. Taas marka waxaa kalood garanaysaan Cabdiraxmaan ibni Cawf ba ahaa ninka maaragtay inoo warinaya sidii loo dilay ninkii la odhan jiray Umay ibn Khalaf iyo ninkuu magan galay, oo wuxuu yidhi isagoo ka sheekaynaya, ilaan waxaan soo urursaday buu yidhi waxoogaa furuus gaashaamo iyo gaaladii ka soo furtay buu yidhi, anaa waxa igaa urursanaya yaa Cabdiraxmaan ninkii la odhan jiray Umay ibni Khalaf oo cadaadaya waa laysoo agmariyey. Markaasaa wuxuu yidhi, waryaahe, wargablana waxba kuma tarayaane, kuwan furuustan intaad ka tuurto aniga i qaba buu yidhi, aniga i qabto oo geel ma rabtid, anigaad waad ogtahay dee ninkii maalqabeenka ayaan ahaaye, Bilaalkan iyo nimankan aan rabay inay dilaane, imagan geli adigu geel ba haddaad rabtaba. Waan iska tuuray buu yidhi baalladii, oo markaasaan Cabdiraxmaan Umay ibni Khalaf ah waan soo qabsaday anoo wato ole buu yidhi, dee kanzu dunyaa baa sidaa maanta yaa bukurtii caydha daysay, yaa waxaan arkay buu yidhi Bilaal meel la iga soo dirayba kaala arag buu yidhi, wuu igu qayliyey, laa najawtu in najaa un buu yidhi caduwullaahi, war ninka aad wadataa ma Cabdiraxmaan ibni Cawf ba ma waxa weeyaan Umay ibni Khalaf ba? Cabdiraxmaanow hadduuba maanta badbaado alla ima badbaadiyo. Markaasuu wuxuu u yeedhay muslimiintu oo idil, Ansaar baa meel ay joogtada isu timid. Cabdiraxmaan ibni Cawf marka halis buu galay oo lafihiisiibuu halis u galay, waa la igala baxay oo ninkii yaa la gowracay buu yidhi, waa la dilay. Marka maalintaana sidaasu ahaa iyo si ka daran oo fii yowmi Uxudin, maalintii Uxudna waa dagaalkii Uxude, sabata wuu sugnaaday isagu oo dadkii cararay kuma jirin. Xiina markii zulzilat alaqdaamu, luga badan la maaragtay la ligligay, luga badani markii ay gariireen oo ay carareen, qofku markuu cabsado luguhu way gariiraan, waad garanaysaan saas, markuu nin cabsado oo cararay. Xiina markii zulzilat alaqdaamu, luga fara badani ay gariireen oo ay baxsadeen, dadkii isagu iska taagnaa een cararin buu ahaa, cabsina gelin. Wa samada, wuu quturay, xiina markii fara almuslimuuna, muslimiinta kale markay carareenna isagu dadkii aan dhaqaaqinen jixinjixin ee quturay buu ahaa. Wa kharaja, wuu ka soo baxay, min almacrakati, dagaalkii, wa fiihi isagoo ay ku sugan tahay bidcatun wa cishruuna jarxan aw jurxan, labada waa la odhan karaa, dhowr iyo 20 dhaawac isagu uu ku yaallo ayuu ka soo baxay. Bacduhaa dhaawacyadiisa yaddu rajuli, qof dhan gacantiisu ay geli karto dhaawacaas intuu leegyahay afkiisu. Walaakina hase ahaatee jihaada Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf jihaadkiisa, binafsihi, uu naftiisa ku jihaaday oo uu dagaallo ka qayb galay alla dartii u galayo, yucaddu, waxaa lagu tiriyaa qaliilan, mid yar, idaa qiisa, haddii loo qiyaaso ama la barbar dhigo, bijihaadihi, jihaadkiisii, bimaalihi, hantidiisa uu ku jihaaday haddii la barbar dhigo, jihaadkii naftu mid yar buu noqonaya. Oo ilaan marka la jihaadayo naf iyo maal baa lagu jihaadaa, waad ogtihiin, labadaasaa lagu jihaadaa. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi wa rasuulih watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Marka mar walba waxaa lagu jihaadayo waa maal iyo naf. Maalkaana marar badan aayadaha wuu soo hormariyaa, marmarna waxaa la soo hormariyaa nafta, oo in Allaha ishtaraa min almu'miniina Anfusahum wa amwaalahum ayay aayaddaasi leedahay, marba mid baa lasoo hormariya. Marka labadaba isagu uu ku jihaaday, tijaaradaana si saxa ayuu u galay, waanuu ku taajiray oo wuu ku rabxay tijaaratan lan tabuur. Laakiin labada haddii la eego, isagu wuxuu ku dheereeyey midda oo maalka. Fahaa huwa daa, waa kan rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, waa kan rasuulka Ilaahay, yuriidu isagoo doonaya rasuulku an yujahiza, inuu diyaariyo, uu diyaargareeyo, uu ambabixiyo sariyatan, ilaalo. Ilaalo uu rabay inuu meel u diro ayuu rabay inuu ambabixiyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa waqafa, wuu isdhex taagay, fii asxaabihi, rasuulku asxaabtiisuu isdhex taagay. Wa qaala, wuxuu idhi: tasaddaquu, war wax sadaqaysta nimanyo, war alla dartii wax ula baxa. Maxaa jira? Fa innii anugu uriidu, waxaan doonayaa, an abcasa bacsan, ciidan inaan diro, ilaalo inaan bixiyaan rabaaye, ilaaladaa wixii lagu amba bixin lahaa hala diro. Rasuulku waad ogtihiin, lacagi meel uma oolin sida dowladaha maanta oo wasaaraddii gaashaandhigga iyo miisaaniyaddeedii meel ma oolin oo lama bixinaynin. Dowlad waxay ahayd markaa oon la yegleelayo. Taa micnaheedu ma aha dowladda islaamku inaynan yeelanin maaragtay wasaarad gaashaandhig iyo miisaaniyad toona, taa micnaheedu maaha lagama qaadan karayo. Laakiin waxay ahayduun markaasuu rasuulku abaabulayaba oo la yegleelayay, marka waxba lama haynin. Fabaadara, wuu dhaqsaday oo wuu u degdegay Cabdiraxmaan ibni Cawfin. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa markuu intaa maqlay yaa wuxuu u cararay ilaa manzilihi, aqalkiisa. Wa caada musrican, si dhaqso ah isagoo kadlayna ordina wuu soo laabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, cindii, agtayda waxaan hayaa 4000, 4000 baan anigu leeyahay. Waan eegay lacagtayda markaan soo xisaabtamay, waan soo xisaabtamayoo 4000 baan leeyahay. Marka 4000 maxay yihiin? Waa 4000 oo diinaar wey, 4000 oo diinaar oo xoolo Ilaahay badiyey. Alfaani, 2000 oo minhumaa, labadoodaa ka mida, aqrabtuhumaa Rabbii, Rabbigay baan amaahiyey. Qul man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan. Man da aladii, war yaa Ilaahay amaah wanaagsan amaahinayo? Waa adiga unbaa alla baxsanaya. Yuhuudina markaasa waxay tidhi: alla Ilaahay wuu faqriyeyo, annagu na weydiisanayaa amaah maanta. Ya waa yuhuudiya hadda af adaygoodii waxaynan odhanin ma jirto. Ilaahay abuuray iyo ambiyadiisii iyo ummaddiisii wax ka nabadgalay midna male. Marba hadday Ilaahay intaa leeyihiin, maxaad malayn ma cid kale ay uga raynayeen? Ambiyada Ilaahay mid aynan ceebaha ugu weyn ku ceebaynin aynan ku odhan oo buuggoodan xunka ahee maaha kitaabka Ilaahay ee Talmuudka ay yidhaahdaan. Kitaab waxaa jira ay leeyihiin waa Tawraado, laakiin la sharxay, sharax ay wadaadadoodu saareen iyo xaashiyo iyo taqriiraad kale iyo footnote iyo wax sidii ay ugu qorqorayeen, midba wuxuu ugu yarha dardarsanayay. Yaa wuxuu soo baxay dee wax oo aan wax lug uu ku leeyahay Islaam iyo waxyi midna uusan jirin. Marka kaas yaa waxaasoo dhan baa ka buuxa. Ambiyada Ilaahay mid ayna wax ka sheegin ma leh. Nabi Luud waxay yidhaahdaan gabdhihiisu haysan jiray, habluhu isagu dhalay yuu haysan jiray bay yidhahdaan. Bal wax bani aadama waxaa odhan kara miyaa jira meesha ay gaadheen? Ilaahayna waa faqiir bay dheheen. Marka Ilaahay baan amaahiyey, aqrabtuhumaa rabbi, Rabbigay baan amaahiyey. Marka amaahda loo jeedaay waxa weeye Ilaahay amaah kaagama baahnee, allaan hortiisa marsaday oo alla dartii ayaan waxa ula baxay. Wa alfaani, 2000-na, taraktuhumaa liciyaalii, carruurtayda ama ubadkayga ayaan uga imid. Fa qaala arasuulu, haddana wuxuu uhi rasuulkii salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mar kale: baaraka allaahu, Allah ha barakeeya, laka, adi Allah kuu barakeeya, fiima actayta, intan aad bixisay oo alla dartii u bixisay. Sidoo kale wa baaraka allaahu laka, adiga Allah kuu barakeeyo, fiimaa amsakta, wixii aad haysatay ood ciyaalka u reebtayna iyadana Allaha barakeeyo labadaba. Marka sidaasa Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu ahaa mar walbaba labadaa jihaad ee nafta iyo maalka labadaba saasuu ugu jihaadi jiray. Nin kasta oo muslimana sidii unbaa laga rabaa. Hadda jihaadkii nafta haddii la waayo, hadda Ay muslimiintii ayna lahaynba sida ay u badan yihiin, maaragtay, dowlad islaamana ma leh, sharci islaamna ma fuliyaan, dagaaladay galaani marka ma aha dagaallo jihaad oo islaami ah ma aha. Kuwaas marka haddii la waayey oo fadligaa la waayey, ninkii Ilaahay hanti siiyo haba yaraate eh jihaadka kale yaad ka qaybgelaysaa oo dadka masaakiinta ah iyo meelaha u baahan in wax lagu bixiyo, masaakiin oo keliyata maaha in wax lagu bixiyo, wujuuhul khayri way badan tahay meelaha khayrka laga heli. Waxaa un ugu muuqaal badan in qof gaajaysan oo agoon ah ama ilmo yara ama naag maaragtay laga dhintay oo carruur agoona haysa, dadka iyo dadka naafada ah iyo dadka laxaadka lah in kuwaa la siiyo, kuwaasoo horta ugu muuqan. Hase yeeshee in dadka wax la baro oo dadka maaragtay tacliimtooda laga shaqeeyo waa fadliga ugu weyn oo kuwaas aan ka laalaadin. Haddii mararka qaarkood hadday gaajadu in yaryaraatana in hantida kuwaa lagu bixiyaa la rabaa, oo dadka zakada la baxaya hanta qabaanka iyo inay zakadooda galeen waa fii sabiilillaahi baa la yidhaha. Tacliimta horumarinteeda oo kale haddii aan markaa jihaad jirin in tacliim dadka lagu, in caafimaadka lagu bixiyo oo dadka aan dawada gadan karin ee tiibeeda qaba aad dawa ka bixiso oo zakadaada aad kuwaas geliso. Maxaan ku idhaahdaa, nabadgelyada inaad geliso iyo musaalaxada oo maaragtay dadku waxay markay dagaalladu ay dhacaan iyo fitnada sida maanta dalkeenna ka jirta oo kale, waxay u baahan yihiin in dadkii la heshiisiiyo. Marka hantidaada haddaad ku bixiso dad islaynaya oo biyo iyo xoole isku laynaya haddaad xoolihii ka bixiso, kuwa matoor xun isku baabiinaya haddaad adigu matoorkii gaddo oo dadkaas waxaad gelaysaa uun waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Marka fadliga ugu weyn ayaa la heli oo marka khayrku meel walbuu yaallaaye, jihaadkiina marka wuu yaallaaye, meelahaas marka halagaga qayb galo. Walamaa markii cazama arasuulu, rasuulku uu goostay calayhi salaatu wasalaam calaa ghaswati Tabuuka, fulimaadkii Tabuuk markuu rasuulku go'aansaday, wa hiya Tabuuktaasi sideeda dhanba aakhiru ghaswatin, duulimaad tii ugu dambaysay weeyo ghazaaha rasuulku uu duulay fii xayaatihi noloshiisa. Markii uu arrintaa goostay, kaanat alxaajatu ila almaali, baahida loo qabay maal ama hanti waxay ahayd laa taqilu mid aan ka yarayn ama ka laalaadin can alxaajati ila alrijaali, baahidii rag loo qabay. Sababtu waxay tahay fa jeyshu ruumi, ciidankii dowladdii weyneed ee Ruum ee lala dagaalamayey, waafiru alcadadi, tiradiisu mid ay cuddoon tahay weeye ama mid ay waafi tahay weeye. Waafi waa wixii dhammaystiran ee aada u weyn. Waafi, waafi, waafir wey. Markaa waafiru alcadadi, tiradiisu mid ay dhammaystiran tahay oo aad u tiro badan weeye. Kasiiru alcadadi, kasiiru alcudadi, qalabkiisa dagaalna uu badan yahay. Alcadad iyo cudad baa la yidhaha. Waalcaamu sanaduna, sanada oo duulimaadka la qaadayay, caamu jadbin waa sano abaareed. Waasafaru meesha loo ambabaxayo ee loo safrina tawiilun waa meel fog wey oo dheer. Waalmu'ana saadka la haystaana qaliilatun waa mid yar. Waarawaaxilu gaadiidkuna aqalu way ka yar tahay, way ka yar tahay, xataa in way yar tahay, way aqalu way yaraan badan tahay, xataa intiibay yaraan badan tahay. Inna nafaran koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ihi jaa'uu ila arasuuli, rasuulka inay u yimideen, yas'aluunahu iyagoo rasuulka weydiisanaya oo ka codsanaya, fii xurqatin si gubnaanshada ay gubanayaan, iyagoo oo gubanaya oo murugo iyo tiiraanyo la gubanaya, an ya'khudahum macahu inuu horu qaado oo uu ciidanka ku daro, oo faraddahum uu dib u celiyey, uu yidhi meel aan idin saaro ma hayo. Li'annahu sababta uu rasuulku u celinay waxa weeye lam yajid cindahu kama helin agtiisa markuu baadhbaadhay maa yaxmiluhum calayhi wuxuu saaro, wax gaadiidaho ay ku dhoofaan oo ay fuulaan ayuu u waayey. Fatawallow dib bay u noqdeen, wa acyunuhum iyagoo indhahooduna tafiidu ay burqanayso min addamci ilmo ama ilin ay la burqanayso, xasanan murugo daraaddeedoo Anlaa yajiduu inaynan helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Fa summuu waxaa loo bixiyey bilbakkaa'iina, kuwii ooyayay baa loo bixiyey, ooyayaashii. Wa utliqa cala aljeyshi, ciidankiina waxaa loo bixiyey ismu jeyshi alcusra, ciidankii cidhiidhiga ama dhibaatada, ilaan cidhiidhi xoog laa jire. Waa Tabuuk, marar badan baan soo aragnay, siyaalo kala duduwan ayay inagu soo martay qaswadaas, iyada oo aada u kala dhigdhiganna markii aan siirada aqrinaynay ayaan ka soo hadalay. Suuradda la idhaha Suuratu Tawbana dhammaanteed waxay ka sheekaynaysaa qaswadaasay ka sheekaynaysa. Cinda daalika, markaa agteeda, iyo amara arasuulu, rasuulku amar wuxuu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu ku amray binafaqati, inay wax bixiyaan, fii sabiili illaahi, alla darti, inay alla darti u bixiyaan, waxtisaabi daalika, arrintaana inay ku xisaabsadaan cinda Allaahi, alla agtiisa, alla agtiisa inay ku xisaabsadaanoo Allah siin doone inay xisaabtana alla agtiisa dhigtaan. Fahaba almuslimuuna, muslimiintii baa boodhka iska jafay oo kacay, yastajiibuuna, iyaga oo ka jawaabaya, lidacwati nabiyi, nabiga yeedhitaankiisa iyo dacwadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waxaa fii taliicati almutasadiqiina, dadkii wax sadaqaysanayay ee wax la baxay, waxaa ugu horreeyey Cabdiraxmaan ibni Cawfin ayaa ugu horreeyey oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey. Faqad tasadaqa, wuxuu sadaqaystay bimi'atay uuqiya, 200 oo wuqeedood oo min adahabi, dahaba ayuu sadaqaystay. Faqaala Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi lilnabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaam, rasuulku ag fadhiyey ilaan waa wasiirkiisiie, wuxuu ku yidhi: innii anigu laa araa, ma arko, Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawfka waxaa samaynaya uma arko, ilaa murtakiban isman, nin dembi sameeyey maahane inuu wax kale yahay, nin dembaabay bay ila tahay. Maxaa jira? Famaa taraka, ugama tegin, liahlihi, reerkiisii, shay-an, waxba. Marka dee ninkii reerkii dayacana waa nin dembaabay, wuu ila qaldan yahay. Faqaala arasuula, rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal tarakta? Meesha waxaad ka garanaysaa rasuulku siduu talada u aqbali jiray. Uu arkayna arrintaasi inay tahay arrin dhibaato ah oo ay tahay inaan reeraha la soo qadinin. Marka rasuulku weydiiye, wuxuu ihi: hal tarakta, war ma uga timid, liahlika, reerkaagii, shay-an, wax ma uga timid yaa Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan, war wax ma uga timid mise xeradaad soo cad yaad soo madoobeysay baa la yidhaha. Xeradii yuu soo madoobeeyey, soo caddeeyey lama yidhaah, xeradii buu soo madoobeeyey. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: nacam, haa, ma maaragtay ma soo xero madoobeyn. Taraktu lahum, waxaan uga imid, akthara mima, wax ka tiro badan ama ka fara badan, anfaqtu, wixii aan bixiyey, wa atyabu, kana sii wanaagsan, wax fiican baan uga imid, tirana badan. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: kam,